Khamriga iyo xashiishka iyo daroogada uma adkaysan karto. Ninkaan nin dhallinyaraa u ahaa, wuu raabayey, rag badan baa ku xiran, wixiisa soo isku soo duuba. Bal maanta ka warrama, Ilah baa idinku dhaashay, maanta ka warrama idinkoo naftiina xisaabinaya. Qofka maanta aan daawanaynay oon daawan jirnay oo aan la sheekaysan jirnay, waxa uu sameeyey ka warrama. Life ku sameeyey, xaar buu isku sii daayey, brrrr ugu kaadiyey, TV-gu iska jibiyey. Cid ula dagaalama yaqaan, ciyaal wuxuu ka hadlaa lama yaqaano, wuu cabsan yahay, noloshii wuu ka dhacay, ilma kama warhayo. Marka waxaan isay ninkaan ma habaar hooyadii ku dhacayba mise eedadii farankana waa aragnee, wixii waxaasay wada qabaan miyaa? Ma aqaan. Wuxuu ma waxaasay wada qabaan? Xaggee laga soo habaaray? War aan Soomaaliya annaga qamri noogulama tirigelin, war Soomaaliya xash noogulama tirigelin, war Soomaaliya annaga darooga noogulama tirigelin. Jirkeen lama qabsan karo, iska daaya daroogadan. Markaad ka xunasena xun waxaa cabayseen dhibash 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 dhibash, waxaa cabayseen qurr, waxbaa cabayseen dhibash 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 dhibash. Markaa wax cabtiin bilash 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 bilash, markaasaa naa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamedan rasuulu Llahi sala Allahu caleyh wasalam. War haddaad wax cabtaan, balaayo hoog baa idinku dhacay. Maxay ta waxaas? Hadalayaal, waxa iska daaya. Bal hadda cunugaaga ma daawana ninkaan? Hadda ilaan kuu dhaashiy, hadda cunugaaga ma dib dambe u daawana? Sug aan ku sii horta intaan war kugu daalin. Sug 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 sug.
Imaato intay fariisanay abow idib ayadoo leh waxaa kuu soo haray balakoonkeyga maaho diladu ku dhasho wase Xamaraa ka imid, wax maba baran xaniyeyga ah inta ku imid aabbo. Balakoonkeyga inta waa fiiri aabbo, nin walboo Muqdisho jooga u sheegaya aabbo, saasaa u raaxaysanoyaa saaxiib. Anoo Xamar ka imaada Madiino, dhiladu ku dhasho wase cirka ku jiray oo liigu raaxaysanayo saaxiib, asaas u raaxaysanooyo. Marka maxaa umaleynaya nin walbo dhalinyaro oo Muqdisho joog inuu raaxaysan karnaa? Aabba wuu awoodaa, wallaahi oo bilaah oo talaa. Nin walbo dhalinyaro xaalad walbaa ku jiro. Fiiri, fiiri, hadda waxaa ku taagnaa mataqaanaa aabbo, waa TV maanega. Ani waay dhala ajabiye, waay dhilada ku dhasho wase waa kuu gedinaa. Fiiri, haddaa been umaleynoosa arag aabbo, anaa TV-gaas jabiyey. Macnaha macna iguma fadhiyo waaye, ma fahme? Saasaa ugu socda aabbo, ma fahme? Waxaa soo gata, fiiri, TV kale aabbo, khaali. Fiiri aabbo, kaasaa soo gatay sababtoo ah kan ma u qalmin nega. Anoo Sharma Boy ah oo MJ Cumar Maxamuud Reexirse ah, kan ma u qalmin aabbo, may fahme?
Total loss.
Dhiladu ku dhasha wase waa aniga ninka keliya oo Ilaahay uu uumay inuu raaxaysto nega. See kan u daawada anoo Cumar Maxamuud aabbo, anoo kaas daawan karo? Shit aabade.
Inta male.
Waa inaa raaxaysataa markaa tahay qof Soomaali ah, you know me, micnaheeyo ma fahmi? Nin dhalinyaro Soomaali markaa tahay, waddankaa doonta ku noolow brother, waa inaa raaxaysataa. Xaq baa u leedahay hooyadaa wase. Maalinkaa dhintaa i aamini doontaa aabo, haddana i aaminaysid. Laakiin markaa nin dhalinyarada Soomaali aad tahay, waxaa xaq u leedahay 150,000 oo naag oo caddaana inay kuu niikiyaan, my brother. Laakiin baa lagaa qariyey. Ani waa ii niikiyaan saaxiib, naaga caddaana ii niikiya dhilada ku dhasha wase. Anoo Sharma Boy oo Soomaali Madiine ka imaaday, aabiisis caddaana iyo madow ii niikiyaan aabbo. So nin walboo dhalinyaro oo Soomaaliyeed wuxuu u qalmaa inay sharmuuto adduunka ku nool ee u niikiso aabbo. Anaa saxiixay oo madaxweynaha Soomaaliyeed dhiladeeda dhasha wase.
Maya, balaayow heestaa TV inta qabto jibinaya. Meesha xaarka wuxuu ka siiyaa shalalalab shalalalabday, kaadii wuxuu ka siiyaa balalash, waa sociyaa. Ha, aniga faanlaandheeraan ahay. Wuxuu hor mataqaanaa toddoba jareer ahay la tuur, toddoba jareer iyo Cumar Maxamuud la shuur. Laa ilaaha ila Allah. Warniyow, meeshaan fiiri, Wallaahi Ilaahu Rabbiyo ilmaha noo hanuuni, Ilaahu Rabbiyo ubadka noo hanuuni, Ilaahu cuqubaha nooga dhigin, Ilaahu cuqubaha nooga dhigin. Soomaaliya qamri iska daaya, Soomaaliya xashi iska daaya, Soomaaliya annaga masaakiinaan nahay, Soomaaliya darooga noogulama talagelin, qasab leh iska wadnaa maahee. Gaaladaa markuu dhasho meesha caan laga sii lahaa xoogaa yaroo wiski iyo shortiya aa loo saaraa cunuga markuu dhashaba. Markaasuu leeyahay fiiri, markuu dhasho xoogaa yaray u saarayaan caanahay day. Gaalada xitaa raashinka qabriga ku darsadaa soo mugd markay karsanayaan. Waxaa maqlaysaa basta piccioro bacono, waa maqle, ku shub xoogaa yar wiski ku daay, aa maqle. Annaga markaan dhalanno biyo iyo caano aa nala siiyaa. Gaalka qamriya lagu anqarinaa, jirkiisaa la qabsanaa. Marka markuu soo weynaado si ayaga haddana Soomaalida xashiishka maa dhowo tawiir Soomaaliya ayaa wuxuu mantagay beerkiis soo mantagay, soo wisku cabaay, beerkaa go'a, wuu soo mantagay Jarmalka, wuu soo mantagay, kaamuu ku jiray. Annaga ilmaheennu xashiishku xabadba xabaday ku shidanayaan. Madaxaana furan, madaxaana furan. Markaa cabajawigayga macaan, boq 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 dhoq dhoq, saasay u daldalaya baalki way wadaan. Waxaan idin hayaa naag Soomaaliya baxday, waxay maqashay Miami Beacha loo dalxiis tagaa, aado ma jirto. Tan Miami joogtaa hoteelkii baa laga saari waayey. Hoteelkii bay intay qamri ka dhigtay ay bakti iyo qurin ku daadisay hoteelka dhamaa, shun bay ka dhigtay. Dadkii diriska yaa ismeelgareeyey micnaha. Markaasay waxay leedahay caloosha ay xanuuni 7 days miya mise 2 weeks maaqaana caloosha liiga hay. Yaa arkay maanta adduunkii oo dhan naagtaas soo bandhiga? Yaa arkay? Yaa arkay videogaas? TikToka dhan ajnabiga maanta kaas naagtasay ka hadlayaan. Fiiri, waxay dhex fadhidaa hoteelkii bay dhex fadhidaa iyadoo xuna saas u eg shimbira saasata. Markaasay "2 weeks I have stomach pain." Meesha fadhida nacala baastarada ataa ku yaal waa hooyada ku dhashay. Xaggaa lagaa dhalay? Bafutada lagaa dhalay ya ma saasa? Laa ilaaha illa. Horta boor maxaan kuu daa? Horta waxaan tusiyo, bal fiirso.
Your stomach hurt. How you been sitting here eating up all my stuff? Too much your stomach hurt. I don't give a damn about your stomach.
Eating up all the food.
You gotta go. Your stuff is already ready. You gotta go.
So you telling me that you put me up because of my stomach hurt?
Yeah, your stomach been whose stomach hurt for 2 weeks? You
Oh nah, he better than me. Ain't no 2 weeks. It'd have been 2 days and you got to go, Miss Ho.
You gotta go. Yeah.
Why?
I'm not crazy. You gotta go.
Yeah, I'm not
No, you gotta go. I didn't pay for you to come to Miami for this. No, you gotta get up out of here.
She ain't through no ass in two
Bal fiiri, bal waa total loss. Guriga islaamiya ku shubantay wixii hibaanta loo aruuriyey. Yaa la yidhi bax, bax baa layidhi, naga tag qurunkaaga urkaaga. Maxaa waale? Maxaa cadiba? I have stomach 2 weeks. Naa marka hore yaa ku baray Miami? Out! Naa kalaan keensa, adigu ma rabay. Bal fiir.
Your stomach hurt. How you been sitting here eating up all my stuff? Too much your stomach hurt. I don't give a damn about your stomach.
Eating up all the food.
You gotta go. Your stuff is already ready. You gotta go.
So you telling me that you put me up because of my stomach hurt?
Yeah, your stomach been whose stomach hurt for 2 weeks? You
Oh nah, he better than me. Ain't no 2 weeks. It'd have been 2 days and you got to go, Miss Ho.
You gotta go. Yeah.
Why?
I'm not crazy. You gotta go.
Yeah, I'm not
No, you gotta go. I didn't pay for you to come to Miami for this. No, you gotta get up out of here.
She ain't through no ass in 2 weeks.
I told you I'm
You being used, brother.
Waa addoonkii ay aadda wey sinaa xunkaaga sheesa u baahan Faarax Soomaali sinaa xuna dhuq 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 Miami Beach. Addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday. 2 toddobaad bay ku shubmaysa, ur iyo xaar bay kala daash intay qabri wada cabeen. Wuu soo eriyey marka, bax buu ku yidhi, ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada, bax iiga baxo ku hoteelka, naa kalaan keensaa, naag noqon maysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistanay waa noo qudbay, waa daawanayna. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fisiliin bay wataan, waa ujeedaan, intilmahu dhulka dhiganaya fisiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni Waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa xubaqaali iyo toota loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid. Aabe, adiga markaan ku wahaya noloshaata dhacay. Aabe, adiga walaa bilaa talaa toota loosaa noqday. Haye, kii Sharma Boya dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yar, waa kaasoo xaaray kaadina la keen. Life buu soo gala soo kaadi ka socotay xaarka. Waa adduunyo total loss, total loss waay. Dhegeysta, fiiriye, xalay sheeka idin hayaa. Gabadhii Farxi Kobeera ahayd ee saaxiibada ahayd, showgii boqoradda may tegin. Waxaas u tegaana ma aqaan. Nicimo ilka casay xarsu haysis u tegin ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tegin Farxi Kobayare. Ee Farxi Kobayare umay tegin Farxi Fiska. Ani marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaan la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kobayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiskaa isnaqaanaa. Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka, albaabka xir, xir. Fiiri, haddaa Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kalma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah waay. Waxba dulmi dhan ma laha, bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti, maca iska daysa, iska dhaaftis qofka, iska abti iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya, oo isla joogno oo ii imaanaysaa nin xoogaa wax haystaan ah, moogta ma ay iisu quurta inay tiraa abti lacag u baahna. Faarax Soomaali siraxuna addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday. 2 toddobaad bay ku shubmaysa, ur iyo xaar bay kala daash intay qabri wada cabeen. Wuu soo eriyey marka, bax buu ku yidhi, ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada, bax iiga baxo ku hoteelka, naag kalaan keensaa, naag noqon maysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistina waa noo qudbay, waan daawanayna. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fasiliin bay wataan, waa ujeedaan, tilmahu dhulka dhiganaya, fasiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa xubaqaali iyo toota loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid. Aabe, adiga markaan ku wahaya noloshaata dhacay. Aabe, adiga walaa bilaa talaa toota loosaa noqday. Haye, kii Sharma Boya dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yar, waa kaasoo xaaray kaadina la keen. Life buu soo gala soo kaadi ka socotay xaarka. Waa adduunyo total loss, total loss waay. Dhegeysta, fiiriye, xalay sheeka idin hayaa. Gabadhii Farxi Kobeera ahayd ee saaxiibada ahayd, showgii boqoradda may tegin. Waxaas u tegaana ma aqaan. Nicimo ilka casay xarsu haysis u tegin ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tegin Farxi Kobayare. Ee Farxi Kobayare umay tegin Farxi Fiska. Ani marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaan la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kobayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiskaa isnaqaanaa.
Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato, waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka, albaabka xir, xir. Fiiri, haddaa Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kelma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah, waa waxba dulmi dhan ma laha. Bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isii. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen, dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti, macam iska daysa, iska dhaafti qofka, iska abti, iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya, oo isla joogno oo ii imaanaysaa, nin xoogaa wax haystaan amoogta ma ay iisu quurta inay tiraa abti lacaga u baahna. Haddaa haysataa way xishooni, way diiday. Gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan oo qofkii annaga markay Hawiye leedo, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqoradda fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhan ba dee ugu shan tahay. Gabdhii soo baxay, gabar Farxiyo, Farxiyo iyo Fartuun Birime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega, fanaaniinta yaa soo afareeya? Yaa soo afareeya? Farxiyo Fisko iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo, gabadha soo afareysa sheega. Gabadha afraad, okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haye, gabadha soo shanaysa sheega. Gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan, fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Lix sheega. Gabadha lixikas sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegay. Gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana, kabtan yaqaana yaa jirta. Sheega magaceeda fanaanadda. Sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kabtan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah. Sheega oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan. Sheega masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda intaba ay fadhida. Sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah. Sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabadh caadi maha, fanaanad caadi ma horta ii sheega. Waa baari. Haddaad tiraa Nasteexooy waxaasaa adeer rabaa ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa, may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas Nasteexoy, waa reemidigu kula kaftamaysaa. Qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Ani weli life isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin Nasteexo Indho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, masrixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay, saqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa. Sheega lacagtii loo baahda saasay u dhiibeen.